Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Maadaama ay maanta meeshu ay muddo aynu joognay, anigu waxaan qabaa waxa weeye haddii aad ila raacdaan inaynu berri u dhiganno, aan isugu nimaadno, annaguna aan soo diyaarinno ciddii hoggaamin lahayd doorashadaas. Waxa keliya oo aan qabaa waxa weeye si aynu u lafagurro inaynu wakhtiisa siino, berrina isugu nimaadno 8da subaxnimo haddii lahayd. Aad baa u mahadsantihiin.
Qalbigeenna wanaag baa ku jira. Waxaana doonaynaa inaan wax wanaagsan qabanno, inaan dadka reer Puntland sinno, isu yimaadaan, wax kasta oo taagan, caqabad kastoo jirta inaan dhammaystirno. Hadafkaygu kaa weye horumar iyo insha Allahu iskaashi inaan gallo haddii Ilahay idmo.
Waan ku faraxsanahay inaan baarlamaanka ka soo dhex baxo. Aniga abwaanad Soomaaliyeed baanahay, abwaanad Puntland baanahay, qof waxaanahay maaragtay dadkiisa iyo dhul iyo dalkiisaba jecel. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay garabka intii i siisay oo dowladda Puntland ugu horeysana hambalyo gaar baan u dirayaa. Shacbiga Soomaaliyeed iyo kan Puntland iyo beesha aan ka soo jeedana hambalyaan u dirayaa. Idinkana waan idiin hambalyaynayaa. Waan ku faraxsanahay maanta in la ii dhaariyo golaha wakiil, ka mid noqoshada golaha wakiilada dowladda Puntland. Wax badanna waa u qaban doonaa oo meesha 66 nin, shan nin fadhido ma raba inaan ceeboobe meel baan wax ka shiishaya. Jaanis hadduu ii bannaanadana waa ku boodaya.
Golaha waa u gudbin doonaa saxaafadda waxyaalo badan oo mararka qaarkood markii amniga oo kale laga hadlayo oo kale baarlamaanku aan saxaafadda loo ogolayn baa jira. Laakiin intaan halkan joogo, maadaama bahda ka tirsanaa, waxaan is leeyahay waxaan u noqon doonaa xildhibaanka koowaad ee arrimaha uqareemidda warbaahinta iyo xuquuq maaragtay xorriyatul qowlka. Maaragtay aad ma aanan jeclayn in maaragtay ama xildhibaan haddii lagu xadgudbo ama hadda waxaan sheegaya saxafi. Marka aad baan uga shaqayn doonaa anigoo saaxiibadada kale iyo guddoonka la dooratan doono kaashanaya.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.